Kuwa ka socdaan dowladda sare, dadweynaha reer Qoone iyo reer Balambala iyo reer Gaaris, kuwa inta joogaan, dhammaantiinna mar labaad salaamu calaykum. Horta walaalayaal, maanta waa maalin farxad badan. Wax yar baan ii sheegi. Mudane Aadan Barre aniga jiiraanna waan nahay Gaaris, isku meelna waan ku soo kornay, isku iskuulna waan dhigannay. Reerkiisana, khaasatan reer Barre Ducaale, aad baan saaxiib u nahay siyaasadda ka hore. Waxaan ku faraxsanahay, asagana sheegi doona midda kale hadda uu yidhi asagoo inaan iskuul geeyey, laakiin asaga idiin sheegi doona. Waxaan ku faraxsanahay meeshan hadda aan joogno maanta waxaad leedihiin qaraabo fara badan. Waxaan ku farxay Aadan wuxuu u yidhi hooyadiis macaan waxay ka soo jeedaa tuuladan maanta aan joogno, walaasha Canab waxay ka soo jeedaa tuuladan maanta aan joogno. Mudanihiina Cabdi Cumar asagana waa ninkii idin mathalahayay, mheshimiwa county governor waa ninkii idin mathalahay. Horta maanta wixii loo waayey Qoone waa waxaan jirin runtii, soo saas maa? Wixii la waayo mas-uuliyiinta hataa Doctor Dahiya kusoo darsada. Sababta ay tahay, aniga nafteeda reer Gaaris baan ahay, anigoo dhakhtar ah meeshan iyo meelo fara badan oo kale waan ka shaqeeyey. Dadka reer Balambala aad baan u garan. Waxaan rabaa inaan arrintaa ayada horta aan idiin sheego. Insha Allah hawshan meesha u imaanay waan fulinaynaa. Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo arrinta tirakoobka. Walaalayaal, waddankan 10kii sano waxaa la subiyaa tirakoob. Tirakoobka waxaa lagu heli hantida dowladda Kenya, waxaa lagu heli tirada. Waad ogtihiin markii kuraasta la suubinayay, kuraastan hadda maanta ka jiraan, kan Dhadhaab iyo kan Balambala, waxaa lagu helay tiradii tirakoobka. Waxay nasiib darro noqon haddii tiradii 10 sano ka hor ay maanta ka yaraato, 10 sano kadib hadday ka yaraato tiradii hore, markaa waxay noqoni inaan waayi karno kursi, inaan waayi karno MCAs, inaan waayi karno waxyaalo fara badan. Ani codsiga waxaa weye dadweynaha reer Balambala iyo reer Gaaris meel kastay joogaanba, tirakoobka wuxuu bilaaban 24 bishan aan ku jirno, wuxuu soconay 7 beri, laakiin khasuusan waxaa la dhahaa 24, 25th. Waxaan codsanaynaa nin kastaba eheladiina meel kastay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Waanu ognahay dadka reer Garis qaar hadda waxay jiraan Tana River County, qaar waxay jiraan Kitui County, qaar waxay jiraan Isiolo County, qaar waxay jiraan Wajir County, qaar waxay jiraan Soomaaliya, qaar waxay jiraan Nairobi, meel kastaba. Waxaan codsanaynaa dadka annaga maanta waxaan u baahannahay hiiladiina. Tirada Gaaris waxaan rabnaa inay noqoto 1,600,000 iyo dhowr kun bay ahayd. Waxaan rabnaa tiro fiican inay soo baxdo si kuraastaannadii aysan nooga dhumin. Waxaan codsi kale u gudbuni dowladdeenna countiga iyo annaga xildhibaanyaasha iyo MCA-yaasha, arrintan aan culeys saarno. Inta beri oo ka soo hartay nin kastoo mas-uul leh hawl ha galaan. Weliba walaalkeen governaha Garissa County waxaan ka codsanaynaa cunto iyo biyabo iyo wax hataa xoolaha daaqooda haddii lagu kaalmeyn karo dadka si ay ugu soo noqdaan deegaamadii ay ka soo jeedeen. Sababta ay tahay dadkii maanta way kala fareersan yihiin. Waxaan doonaynaa dadkii inay soo noqdaan. Annaga mas-uuliyiinta nationalna waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan arrintaas si toos oga qayb qaadana. Waxaan kaloo idiin sheegi, meeshan waxaa la yidhi macallin la'aan baa jirtaa. Runtii ani markii la dhaho macallin la'aan baa jirtaa aad baan iskugu naxaa. Dowladda Kenya waxay xornimo haystaa 56 sano. 56 sano inaan weli dhahno macallin nagu filan ma haysano. Haddaan nahay reer Balambala, haddaan nahay reer Dhadhaab, haddaan nahay reer Ijaara, haddaan nahay reer Lagdheera, haddaan nahay reer Faafi, waa arrin aad naxdin u leh. Waxaan u maleen carruurtan hadda meesha jooga. Horta waxaan codsanaynaa ardayda iskuullada dhigato, macallinnimada waa career fiican. Aniga dhakhtar baan ahay, laakiin waxaan dadka ku dhaha haddii nolosheeda dib loo celin lahaa, wallaahi waxaan noqon lahaa macallin. Haddaad rabto thawaab, haddaad rabto beecmuster, haddaad rabto lacag, iskuullada hadda privateka waad ogtihiin lacagta laga helo. Waxaan hubaa maanta haddii laga furo school private magaaladan ama Balambala, Waa beecmustar fiican oo lacag baa laga heli. Waxaan codsanay dhalinyarada reer Gaaris, khaasatan kuwa hadda joogaan Balambala County, sub county, meeshan hadda aan joogno, Qoona, Jarjara iyo dhammaan Gaaris oo idil iyo Soomaaliya idilbo, maadada macalinimada in la qaato. Wixii annaga mas-uuliyiin aan ahayna waajibka annaga waan qaadanayna. Waxaan ka hadlay arrinta sharciga la bedelayo. Af Ingiriisna waan ku sheegi, af Soomaalina waan ku sheegi. Sharciga la bedeli rabo waddankan hadda siday tahay waxaa la dhahaa presidential system, macnaha madaxweyne yaa xukunka haystaa, dowladda executiveka asagaa soo dhisay. Laakiin hadda systemka kaloo kale oo lagu fiirina waxaa weeye parliamentary system. Markii aad doorataan xildhibaanyada ood geysaan baarlamaanka, waxay soo xulahayaan prime minister. Annaga waad ogtihiin, Soomaali markaan nahay ama reer guuraa, dad yar baan nahay. Tira haddii la dhaho Kenya waa nagala badan yahay. Runtii madaxweyne ma noqon karna haddii qabiil qabiil isku doorto? Yah, ma noqon karnaa madaxweyne? Dad waxaa jira naga laandheersan, soo saas ma? Laakiin haddii laga dhiga system baarlamaani, waxaan aaminsannahay prime minister inuu ka soo bixi karo Garis ama Wajeer ama Mandera ama meel kastaba. Waxaan codsanaynaa annaga dowladda Kenya waxaan taageersannahay systemka parliamentary system. Waxaan ognahay inuu qof kastaba uu soo geli karo. Waa ugu dambeyn, waxaan ka hadli rabaa arrinta ku saabsan Garissa County. Arrintan, walaalayaal, Gaaris beri hore doorashadii tii ka horreysay tan, governor wuxuu ahaa Nadiif Jaamac Aadan. Tanna waxaa soo galay Cali Bunow Qorane, xildhibaanna wuu soo galay. Doorashadii hore iyo tii dambaba waxaan isku doorannay hab qabiil, soo saas ma? Run mase been? Yah, Cawlyahanna wuxuu doortay ninkii Cawlyahanuu taagnaa, Cawdaaqna wuxuu doortay, soo saas maa? Haddana qaylo way dhammaan weyday. Run mase been? Qaylo mar hore iyo mar dambaba qaylo way dhammaan weyday, soo saas maa? Sababta ay tahay, beriga hore dowladdaana waa la haystay, tanna hadda waa la is haystaa. Waxaan la hadlay inta meeshan fadhida, walaalkay Aadan Barre laga bilaabo, aniga aan ku jiro, inta aan meeshan fadhinin. Aniga horta runtii Gaaris asaga naftiisa, Mheshimiwa Aadan Barre mar badan markaan wuxuu dhahaa, qofka mas-uulka afkiisa dabna wuu ka imaan, qabowna wuu ka imaan. Dad mas-uuliin hadday murmaan oo dagaalaan, dadka makastada ah arrinta ayada waxay usii qaadanayaan gacan bay gaari. Ayaga nafta af bay ku wada hadleen, laakiin inay gacan gaadhaan larkaa. Arrinta Gaaris waxaan codsani beelaha degan Cawdaq, Cabdalle ama Samawadal, Cawlyahan, waa inta meeshan degan oo meeshan degaan u leh rasmi. Siyaasaddii waxaan kale ahayn Cawdaq, Cawlyahan, Cabdalle, waxaa la arkaaba inuu jiray Tolomoge. Tii horena waxay ahayd sida hadda adiin sheegay. Labadii siba waan aragnay. Waxaan hadda soo baxday qabiil qabiil haddaan isku dooranno inay faa'iido lahayn, soo saas maa? Yah, runtii waxaa la arkaa maanta dad badan oo Cawdaaq ama Cabdalle ama oo maanta sheeganahayaan, dowladdii horena Cawlyahan way sheeganahayaan. Marka ani horta waxaan dhihi lahaa, meesha hadda ay taagantahay countiga arrimaheeda, waxaan codsani mas-uuliyiinta reer Gaaris, laga bilaabo Honorable Aadan Barre Ducaale, Senator Yusuf Maxamed Yuusuf Xaaji, Cali Bunow Qorane iyo annagoo odilbo, aan ku soo dabaalna miis wada hadal. Waxay ila tahay kumaba heshiin karno haddii aan is annaga hadda mas-uuliyiin baa nahay. Waan ogahay hadda Gaaris isbitaallada daawo ma leh, rural facilities daawo ma leh, biyo la'aan baa jirtaa. Laakiin horta waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta kulli intaan miis kugu imaan aan weydin, war dowladda countiga soo lacag ladima siin caafimaad, biyo, tacliinta hoose iyo waxyaalo fara badan? Maxaa aqabadoo jirta? Maxaysan u socnin? Haddii laakiin laiskala hadla hawada, wixii wuxuu noqon nin kastaba difaac buu geli. Marka ani horta waxaan dhihi lahayn mas-uuliyiinteena intaan nahay arrintaas aan isku dayno bal.
Bal inaan miis ku imano, haddii qofka laga waayo waddana, waxaan markaa isku dayaynaa qofka gardarrada badan inaan dhinac ka marno oo asaga aan la dagaal. Runtii mas-uuliyiinta annaga aan nahay, runtii waxaan rabnaa baarlamaankaas waxaan la dhahaa oversight, macnaha inaan dabagalnaa lacagaha countiga iyo midda dowladda saraba. Hadda laakiin siday tahay, aniga hadda markaan u hadlo Dadaab constituency ama Cawliyahan ahaan, sheekada hadda jirto oo countiga ka jirto weli si official ahoo Gaarisa County ahaana miiska looma soo saarin. Annaga marka dagaalkii oo afka ahaa meel aan ka galno waan garan weyne, hataa wixii jiro waan sheegi weyne. Marka waxaan rabnaa bal horta aan yeelanno sabab macnaha aan qof oo la dagaalno ama aan wax uga sheegno si annagoo xoog ogaala meesha ayada.